Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka Somaliland oo qarka u saaran inay isaga baxaan taliska weyn ee Gooja Cadde kadib weeraro culus oo kaga imaanayay saacadihii lasoo dhaafay xogaga SSC iyo Muuse Biixi oo hanjabaad culus usoo diray saraakiisha iyo askarta ku sugan taliskaasi. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Xaalka Puntland oo allow sahal ah, xildhibaano la socday madaxweynaha Puntland oo shalay weerar culus lagu qaaday, iyo Siciidin oo soo saaray warar cusub oo la xiriira doorashada maamulkiisa iyo khilaafka ba'an ee ku taagan yahay. Wararka kale waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa tababar ugu soo xirtay xili la filayo in dalka uu ka bilowdo dagaalkii ugu xumaa oo ka dhan ah Shabaab, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo ku maqan taageero caalami ah, iyo ergeygii uu madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay arrimaha Somaliland oo kulamo la qaadanayo madaxda maamul goboleedyada xilli uu ku guuldaraystay in uu weli la kulmo madaxda Somaliland. Qodobadaasi aanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee wararkan helo. Like iyo share tan hanaga ilaabin si asxaab badan wararkeena ay u gaaran. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo. Ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ayaa lasoo sheegayaa in ay xaalad adagi ku wajahayaan qeybo badan oo kamida gobolkaas kadib weeraro iyo sidoo kaleeto waa weeraro toos ah oo isxigxigay oo ay kala kulmayeen saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xaq u dirirka ah ee SSC loo soo gaabsho. Haddaba daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey ee inaga soo gaaraya gobolkaas ee waxay sheegayaan in iminka xaaladdu ay yaro degan tahay, balse xaaladdu ay tahay mid aanan caga badan ku taagnayn. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa ka soconaya qeybo badan oo ka mid a gobolkaas, si gaar ah magaalada Laascaanood ee duleedkeeda, halkaas oo ay is-urursi xoogan ka wadaan ciidanka SSC. Macluumaadyo lagu kalsoonaan karo aynu helnay ayaa sheegayaa in ciidanka Somaliland ay qarka u saaran yihiin inay isaga baxaan taliska weyn ee Gooja Cadde kadib cadaadis xoog leh oo ay wajahayeen muddooyinkii iyo sidoo kale saacadihii u dambeeyey. Weeraro culus ayay ciidanka markaasi SSC ku qaadayeen fariisimaha ka horeeya taliska Gooja Cadde, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland. Waxaa arrinkaasi ayaa waxay keentay in culays xoog leh uu fuulo ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan, taasina ay keento inay qalqal badan ka muujiyaan in loogu soo daato taliska Gooja Cadde. Haddii ay taasi dhacdana, waa arrin kale oo ceeb iyo fadeexa ku noqon karta saraakiisha iyo askarta Somaliland ee halkaasi ku sugan, maadaama halkaas ciidamo fara badan ay ku sugan yihiin, sidoo kaleetana hub fara badan halkaasi uu yaallo. Wararna loo xaqiijiyay ayaa sheegaya in hubkii waaweynaa amaba hubka markaasi muhiimka u ahaa Somaliland ay halkaasi ka saareen, maadaama ay ka baqdin qabaan in wax kasta ay dhici karaan, islamarkaana halkaas loogu soo daadan karo. Ciidanka SSC ayaa iyagu wadaa abaabulo iyo sidoo kaleeto isku soo dhowaanshiyo xoog leh oo ay ka helayaan ciidamo kale oo horey uga tirsanaa Somaliland oo beesha magaalada degta markaasi u badan. Dhanka kaleeto, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa fariimo hanjabaad ah usoo diray saraakiisha iyo askarta ku sugan Gooja Cadde, isagoo uga digay inay halkaasi ka baxaan. Haddii ay ka baxaanna uu tallaabo adag markaasi ka qaadi doono oo ay ugu horeyso inuu shaqada ka ceriyo. Waana arinta keliya ee hadda la leeyahay waxa ay markaasi saraakiishu u joogaan halkaas hanjabaadaha iyo fariimaha markaasi kaga imaanaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi oo ka hadlayay 18-kii May ayaa sheegay inaysan ka bixi doonin gobolka Sool, islamar ahaantaana ay dagaalada sii wadi doonaan inta ay ka saarayaan gobolkaasi ciidanka SSC. Lama oga sida uu xaalka ku dambeyn doono. Waa hagaag. Geesta kale, haddii aynu fiirino maamul goboleedka Puntland, xaalkiisa waa allow sahal, xaaladdu waa ay kasii dareysaa marba marka ka dambeysa. Shalayto xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kaleetana laga soo doorto gobolka Mudug, ayaa lagu weeraray qeybo ka mid a duleedka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Xildhibaanadan la weeraray ayaa la sheegay in ay la socdeen wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaas oo ku jeeday magaalada Qardho, halkaas oo Siciid Deni ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay. Inkastoo aan lasoo warin khasaaro nafeed, haddana arrinkan ayaa qalqal xoogan kusii abuurtay dadka ku dhaqan Garowe, taas oo keeni kartahi in xaaladdu ay faraha ka baxdo islamarkaana la isku gacan qaado. Siciid Deni.
Ayaana ku adkeysanaya isagu doorashadaasi la diidan yahay, isaga oo dhowaan sheegay in lasoo xiri doono cid kastaahi oo ka hor timaada qorshihiisa. Haddaba war cusub oo arrinkan la xiriira ayuu soo saaray hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Siciid Deni oo booqasho markaasi isagoo ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulkaas, waxa uu ka hadlay muranka ka dhashay arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah. Siciid Deni ayaa ku dhawaaqay go-aan la xiriira doorashadaas iyo qorshaha xukuumaddiisa, waxaana uu sheegay in doorashada ay xilligeeda ku dhacayso. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inaysan jiri doonin cid hor istaagi karta doorashadan mid markaasi golaha deegaanka ah oo iminka si weyn la isugu hayo. Waxaa kaloo intaasi ku daray in Puntland ay horumar u tahay in 50 sano kadib ay dalka ka qabsoomeyso doorasho qof iyo cod ah, loona baahan yahay in la wada taageero. Hadalkan ayaa u muuqdaa mid Deni uu ugu jawaabayo xubnaha mucaaradka oo iyagu ka biyo diiday qabsoomida doorashooyinkaas oo muran xoogan uu ka dhaliyay Puntland, islamarkaana xitaa sababay dagaal toddobaadkii hore ka dhacay caasimadda Garowe. Siyaasiyiinta mucaaradka oo shirweyne ku yeeshay Garowe waxay horey u shaaciyeen in qaabka loo wado doorashada ay markaasi horseedayso xasilooni darro, iyaga oo sidoo kale sheegay in doorashada aan lagu aamini karin Siciid Deni. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland waa mid cakiran, waxaana la isku hayaa arrinta doorashada, iyadoo ay sii dheer tahay khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe. Haddaba wax kastaahi waa isbedeli karaan, laakiin xaalka Puntland ayaa waxa uu hadda yahay mid aanan runtii aada u wanaagsanayn oo wax kastaahi ay ka dhici karaan. Hagaag saaxiibayaal, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa tababar dalka Uganda ugu soo xiray urur gaar ah oo Special Force la yiraahdo oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ciidankan cusub ayaa qaatay oo soo dhammaystay tababar heerkiisu aada u sarreeyo, kaas oo muddooyinkii dambe ay ku qaadanayeen dalkaasi Uganda. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa munaasabadda soo xirista tababarkan kula dardaarmay ciidankan cusub ee tababarka uu usoo xiray. Soomaaliya ayaa rabtaa in ay dhammaystirto diyaarinta ciidan ku dhow 15,000 oo askari oo sanadkan aynu ku guda jirno 2023, sida uu kal hore shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qorsheysay in ay diyaariso. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyadoo bixinaysaa qarashka ku baxaya tababarka ciidanka lagu tababaraya dalka Uganda, iyadoo arrinkana qeyb ay ka tahay heshiis iskaashi oo Imaaraadku uu ku taageerayo dhismaha dowladnimada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan qiray in Imaaraadka uu soo garab istaagay dowladeenna xilli ay aada ugu baahnayd, ayna tahay in sida ugu habboon looga faa'iideysto fursadda uu siiyey dalkeenna iyo kuwa kale ee caalamka ahba ay la garab taagan yihiin. Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa horey u gaaray heshiis iskaashi oo si gaar ah u quseeyo dhanka iskaashiga militariga, amniga iyo la dagaalanka argagixisada, kaas oo uu qalinka ku duugay wasiirka gaashaandhigga. Heshiiskan ayaa dowladda Soomaaliya ka caawin doonaa in ay abuurto ciidamo ku filan si ay markaasi si buuxda ugala wareegto howlgallada amniga ee ATMIS si waafaqsan aragtideena markaasi amniga. Ciidankan ayaa waxaa la filayaa in ay si toosa uga qeyb qaadan doonaan dagaalo qaraar oo la filayo in markaasi dalka ay ka bilowdaan, dagaaladaasi oo ka dhan ah kooxda Shabaab. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka. Nabadi.